Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maraykanka oo wuxuu ka faani jiray maanta lagu qabtoo samaynaya, cheap and drunk ayuu dhihi jiray, macnaha waa wixii raqiiska ahaa ee haddana cabsanaa oo alaalax mu ahaa. Maxay ahayd ereyga qofka cabsana? Alaalax ma aqaan. Almuhim, yani waanu imaanaynaa diyaaradihii Iiraan ee Shaahid ayuu Maraykanka koobiyeynaya, ayuu sameynaya, magacuu ula baxay Lucas ayaa la dhahaa. Waan u tagi doonaa. Iyo Ruushku asagana soo bandhigay markii ugu horreysay droniskii Shaahid ahaa iyo qaabka u sameeyo. Macnaha caalamka isbedelaya, Iiraana la koobiyeynaya. Waan u tagi doonaa. Aanse ku bilowno Gaza. Nacam, Gaza waan u imaanaynaa, laakiin aan ku bilowno, nacam, isla Gaza weeyaan naftirkeeda. Ciidamada Israa'iil oo la saraakiishii sarsare, hogaamiyaashii ciidamada meydaanka wax hogaamiya ayay la-yihiin. Maxaa crisis waxaa jira oo aada u badan? Kii holiday soo aada, kii fasax yar soo qaata waa fakadaa. Waxaa marka soo baxaya ciidamadii Israa'iil Gaza 2 sano taqriiban ay ku dhowdahay inay dagaalamayaan. Waxaa jira marka ciidamada caadiyan waa la bedelaa oo sida caadada ah, laakiin Israa'iil waxaa haysta waa maxay? Dhowr jabhad ayay ayada isku furtay, xataa ma ahan lagu furay. Dhinaca Lubnaanay heegan kaga jirtaa, dagaalna ay kaga jirtaa. Dhinacan Suuriya haddeertan mar dhow ay furtay, inkastoo xoogaaba ugu furnaa iska dheh. Gaza sidaasoo kale, dhinaca Masar sidaanay uga argagaxsan tahay, saanay u fiirinaysaa. Urdun dhinaceedoo saa ay u taagan tahay, saasoo kale u fiirinayso. Marka inta badan saraakiisha hogaaminaysa ee Gaza ka dagaalanta waxaa ku dhaca waa maxay? Haddaanan sarkaalkii la dilin, kii ku-xigeenkiisaa la dilaa. Haddaanan asaga la dhaawicin, kii ku-xigeenkiisa la dhaawacaa, ama asaga la dhaawacaa, ama asaga la dilaa. Ciidamada Xamaas maxay sameeyaan oo aad taqaanaan, gaar ahaan shiishiyahanadooda? Sarkaalkii unay raadsadaan, waxay sugaan oo weliba ayaamo raggan isticmaala, ama waxaan u malaynaa magacooda inuu ahaa Guul. Waxay raadiyaan oo ay gaadaan saraakiisha Israa'iil, markaasa shiishkaasay ku hayaan, dhag, asagay dilayaan. Marka waxaa dhacaysa waa maxay? Traumihii iyo argagixii ay ka soo qaadeen ayaa qaar badan ku laaban waayeen inay Gaza u laabtaan ama ciidamadii ay kusoo laabtaan. Marka waxaa haysta crisis oo ku saabsan inay la-yihiin saraakiil ku filan, khaasatan ma ahan un Gaza, laakiin haddii lacalla wax kale ay dhacaan, maalan dhinaca Suuriya laga yaabo ayaa mahan bakdin ay ka jirta inay wax ka dhici karaan oo kale. Tusaale ahaan Xisbullah xoogaa yar wayba ka nasteen si haddii loo fiiriyo. Almuhim, arrintaasi waa taa.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale isaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Ma doonaysaa in waalidkaa oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinaca kale waxaa saraakiishii gudaha Gaza ka dagaalamaysay joogtay waxay leeyihiin hadalladan cusub ee hadda degdegtaa soo dhacaya in dagaalkii ugu adkaa oo mucaqadka ah oo sidaa hadda isku lalaabmaya oo wax lagu fasira aan lahayn uguna dheeraa abidkooda inuu yahay midkan Gaza ay ka galeen, aynana garanaynin hadda waxa uga degan ama qorshaha ay ka leeyihiin madaxdooda. Ilan dagaal waad gashay, waadna geli kartaa. Hadalkii madaxweynaha Suuriyana xusuuso, yani dagaal waa la bilaabi karaa, cid walbaa dagaal bilaabi kartaa. Tusaale ahaan adiga iyo hebel, ani adiga, yani qofkeena waa bilaabi karaa dagaal, laakiin in qofkan aad ka raynayso, in lagaa raynayo, natiijada adi ma ogid, si kasta u xoog badnow. Waxaana daliil kugu ah Maraykanka inta hanti ah ee inta yani diyaarada ah ee ii sheege taangiye ah ee helicoptero ah uu ka soo cararay, ma ahan kasoo tagay, ka soo cararay. Waad ogeedeen, waad la socoteen. Afghanistan aan ula jeeda gaar ahaan dagaalka, laakiin soo ku bilaabay seed ogeedeen muruqiisa intaa la eg, saanaan samaynayna, haddaan soo qabanayna, waan dilaynaa kada. 20 sano kadib maxaa dhaca? Ilaa ay Trump markuu yimid uu yani kusoo galay, ama markuu soo galay dheh, markuu yimid xataa maahane, oo kusoo galay, macnaha sida ay uga soo baxeen inay saa usoo cararaan ma aynan ahayn, aniga haddaan joogi lahaa ma aynan soo carareen. Yani wuxuu qirayaa ciidamada in lagu soo jebiyey, si kaloo dadbana u qirayaa Afghanistan wixii ka raacay. Sida haata marka wuxuu leeyahay sarkaalkaasi dhibaatadaasaan lagu haysata. Isla isagaasi ama sarkaal kale oo kuwii hore ah, nacam weeyaan kan.
Wuxuu leeyahay meelaha Gaza ciidamadeen ay ka joogaan, ogow arrintan si haddii loo fiiriyo waaba waxaan dhihi karnaa yani sir oo Xamaas la siinayo si haddii loo fiiriyo. Wuxuu leeyahay qeybaha Gaza ay ciidamadeen kaga dagaalamaan inta badan ay joogaan waa qeybo ay ku tuhunsan yihiin in maxaabiis lagu haysto. Arrintan aan isdul taagno, maxaa yeelay waxbaa ku jira. Ma aragtay ciidamada Israa'iil meelaha ay joogaan? Shalayna waan ka hadlaynaa filaya, daraad waxay ahaydba inay qodaan dhulka, cagaf cafiya wataan, guryaha ay duminayaan ka soke meeshay qodaan, xataa guryaha markay duminayaan tusaale ahaan hoostiisay qodaan, ayagoo raadinaya tunel inay meesha un ka helaan. Wuxuu leeyahay marka meelaan degnaa ciidamadeenna iyo taangiyadooda adduun ay qabsanayaan degayaan, markaasaa la qodaaya, la qodaaya, la qodaaya, ceel oo kalea laga dhigaya. Markaasaa laleeyahay ah wax ma ku jira? Maya. Haddana aan ka dhaqaaqno, waa la sikanaya. Haddana meel kale laga shakisan la tagaya, waa la qodaaya, waa la qodaaya, waa ileen isbitaalada maxay meel walbay tagaan, waxay u qodayaan, waxay raadinayaan waa maxay? Qodid ma ahaan haddee god yaroo la qoday, waxaan ka hadlaynaa qodid ilaa ay dheer. Ileen waxay aaminsan yihiin tunelada Xamaas inay u dheer yihiin kooda ugu yar 13 mitir miya maqa wax saas oo kale, yacni inuu aad u dheer yahay kadib oo saa u baxaayo ay aaminsan yihiin. Sidaa haddaba taana waa taa. Aanu imaano Ruushka iyo Maraykanka iyo droneska maanta cajiibka ahee haddee adduunka si isu bedelayo. Waxaad arkaysaan waa warshad Ruush sida u safan yihiin diyaaradaha. U fiirso, markana ninkaasaa riixaya, marna asagaas ayaa riixaya. Waa warshad lagu tilmaamay siri inay tahay oo Ruushka ku soo saaro droneska Shaahid, Shaahidka droneska Iiraan. Macnaha Iiraan ayaa Ruushka dabcan siisay, ma dhahnaa adiga, almuhim yani heshiis ka dhexeeya wuxuu ahaa diyaaradaha, maadaama Iiraan hadda ay ka fog tahay Ruushkan hadda uu dagaal ku jiro, waa sida akhbaaraadka ay sheegayaane, in Iiraan qayb ka mid ah warshadeeda usoo rarto Ruushka. Shaqaalahan ka shaqeynaya marka Ruush iyo Iiraaniyiin ay isugu jiraan. Maalintii waxaa lasoo saaraa intaasoo boqol oo droneskan ah, maxaa yeelay Ruushka wuxuu ugu baahan yahay sida cuntada ugu baahan yahay oo kale, khaasatan dagaalkan hadda uu Ukraine kula jiro, maadaama Ukraine ay helayso Yurub iyo Maraykanka ay ka helayso dabcan intaasoo hub ah. Asagana marka Iiraan uu kaashanaya, diyaaradihii Iiraan ayaa Ruushka lagu sameynaya. Arrintan marka waxaa kasii daran Maraykanka. Bal hal mar lafdigan ila fiiriya, waa cheap and drunk. Qoraalka aaway? Waa kana afartayda, cheap and drunk. Maraykanka wuu ceyn jiray diyaaradaha Iiraan, wuxuu ku tilmaami jiray kuwa raqiis ah oo cabsan, waxba aanan tarayn, waxaas raqiiska ah annaga kuwayna tayay leeyihiin, annaga sidaanaan nahay ayuu dhihi jiray. Hadda bal u fiirso middan iyo middan. Tan Iiraan waa kana, tii Maraykankana waa kana. Dowladdan hadda ee Trump waxay ku dhufatay istaanbaha oo ay ogolaatay in la sameeyo diyaarado raqiis ah oo koobiga kuwa Iiraan oo kale ah. Maxaa effective waaye, waa wax yani awood leh, shaqaynaya. Sidaa darteeda magaca loo bixinaya wuxuu noqday Lucas. Lucas ayaa loo bixiyey diyaaradihii sameyntooda oo haddee tarab tarab ah ayuu u sameynaya Maraykanka. Waxaa leeyahay marka sababtaad ka faani jirteen, dhihi jirteen annaga annagaana la koobiyeeyaa, annaga wax ma koobiyeyno, annaga annagaana nagu daydaa, annaga cidna kuma dayno. Waayo haddeertaan aa u sameynaysaan arrintan? Waa tii khaasatan aad bicin jirteen, dhihi jirteen waa diyaarado cabsanoo meelay ku dhacayaan iyo meelay u socdaan aan la garanayno kada iyo wixii la midka ah. Arrintan na aan isdul taagno, maxaa yeelay caalamka isbeddelkiisa ayaad arkaysaa. Daraad India ayaa dabcan shirkadaheeda gudaha, khaasatan kuwa droneska sameeya, ayaa contract ayaga iyo kuwa Israa'iil ay galeen, shirkadaha Israa'iil iyo kuwa India galay. Waxaa contractaas ay ku saabsaneed waa maxay? Waa keliya drones. Caalamka nagu soo wajahan, haddaan Ilaahay na gaarsiiyo nool nahay, dagaalada ugu badan uma dhici doonaan laba military oo isku soo duula sida aadka aadka loogu badinayo. Waana hadda sida socto, waad arkaysaan laba dowladood oo aanan xuduud lahayn ayaa la rabaa inay beerka iska tumaan, isgaraacaan, say isu dilayaan. Marka Iiraan waad aragtay, halkaasi sawaari ka soo tuurtaa, markaasi Israa'iil dukum daakum ka dhigtaa. Israa'iil diyaaraday dirtaa, ha ka soo dirto halkan wadanka ay xoogga ku haysato, ama ha ka soo dirto xeebaha, ama ha ka soo dirto dowladahan. Siday ahaataba ciidamo lug ah ama ciidamo kada looma baahnaba. Waxaa loo baahan yahay keliya, meeqaa diraysaa? Mathalan tusaale ahaan 100 diyaaradoodaan diraya, 100 qofaa loo baahan yahay keliya, ama 200 oo qof. Qof haddii laba laba loo fulay diyaaradda mathalan, 100kan qofaa soo baxaysa ama labadan boqol, kuwana inta yaree gantaalka rakibaysa, saddexda qof iyo wixii lamidka ah. Wabillahi towfiiq. Kusii darsa marka Iiraan maxay isticmaashay marka ay saaruukh labay dirtay, shanay jirtay, toddobay dirtay, boqolay dirtay laleeyahay Iiraan? 100 ma dhicin dabcan hal mar ahee, laakiin waxaan ula jeedaa waxay diraysay intaas oo drones ah sida aakaho kale u diraysay. Maraykanka marka waxaa lagu leeyahay hadda wuxuu arkayaa Potentialka ama sida loogu baahida badan yahay oo khaasatan aadka aadka yacnihi saameynta iyo awoodda uu leeyahay iyo waxa dabcan ay natiijo keeni karaan droneska. Waxaa lagu arkay Ruushka, Ukraine lagu arkay. Ukraine droneskii maxay sameeyeen? Ruushka diyaaradihii waaweynaa ee hadda uu ku dhaaranahay hal mar ay baabi'iyeen. Ruushka Ukraine muxuu ku sameeyey? Tabtaas oo kale. Iiraan iyo maxaan ku dhahay Israa'iil waxay isku sameeyeen drones, isu adeegsan labada dhinacba. Dhinaca kale u fiirso, waxaan ula jeedaa India iyo Pakistan, imise drones ay isticmaaleen? Sidaasoo kale hadda Israa'iil waxay u isticmaashaa Suuriya drones ay u isticmaashaa, Lubnaan drones ay u isticmaashaa, Gaza sidaasoo kale. Gaza waxyaalo badan u isticmaashaa, laakiin drones ku jira sidaas oo kale. Almuhim, balse had u aragtaa arrintaasi shalayna wuxuu ahaa cheap and drunk, macnaa wax raqiis oo cabsan. Alaalax inuu ahaan umaleynaa mise sarkhaan, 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 ereygaasaan weysana, sarkhaan, nacam. Ha, diyaarad sarkhaan ahoo meel ay u socotaan in la garanayn oo iska cabsano balaa saa alaalax nafsigiis wayahan filaya. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma doonaysaa in waalidkaa oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.